Khaatumadoo hagaagtaayo waa liibaan, khaatumadoo kaa xumaatana waa khasaare iyo shaqaawo iyo guuldarro. Inaynu ku dadaallo, gaar ahaan xilliga fitanku taagan yihiin oo bini aadamku dantiisa garan waayo, oo waxaan dan ahayn uu ka shaqaynayo, oo maslaxadiisa la garab mariyo, oo wakhtigiisii uu luminayo, oo fitanka dabaalanayo, oo uusan iskala garanaynin, oo kursigu qaar wareeriyo, oo qaar xooluhu lugooyaan, oo qaar maalaayacnigu lugooyo, oo uu garan waayaba meel laga jira iyo wixii loo abuuray. Goorta aadamuhu fitnoobo, zamanku fasaado oo fitanku bataan, si gooniya nebigu wuxuu uga dardaarmay sala allahu calayh waalih wasalam: geeridaada ka dadaal inaad wanaag ku geeriyooto, fitankana aad ka cararto. Xadiidkii fii saxiixi Muslim, nebigu markuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh fitan isdaba yaalla oo mawjadaha badda oo kale aad mooddo, ama habeenka mugdigiisa sidiisoo kale, midba midda ka dambayso ka sii daran tahay, nebigu markuu tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi: